Marka intaanan weli usoo gudbin aqoon, yani aqoonsiga aad ka leedahay caalamka iyo maaragtay wadamada ku taageeray ama aan isiraahdo ay dheheen aleylehe waxaa weeyaan hal abuurka uu la yimid Professor Cabdille waa awesome. Waxaan rabaa inaan ku noqono just within the country, waayo waxaad moodaa maaragtay dad badan ayaan arkaya sibatan barta Twitterka oo runtii aad u ammaanaya daawadaadan. Waxaa ka mid ah maaragtay Mheshimiwa Faarax Macalim, qaar ka mid ah maaragtay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Soomaaliya.
Honorable Yusuf Kamukunji.
Ha, laakiin su-aasheeda ayaa waxay tahay, maxaa ku tilmaami kartaa garabka aad ka heshay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, in aad maaragtay aqoonsi buuxda ah loo yeesho daawadan?
Cabdi, horta waa mahadsantahay. Waxaa la yidhi intaan Ilaahay ahaanba mataqan waxbaa ka sugan. Markii aad wax soo saaraysidna in lagu aqoonsada waxaa ka horeysa wax aad soo saarto ma wanaagsan yihiin. Wixii hadday wanaagsan yihiin, kolley waa wax dad wanaagsan ma wayn doontid. Siyaasiyiinta Waqooyi Bari ka soo jeedo kolley waa un siyaasiyiinta wadanka ku nool unbay ka mid yihiin. Waxaa la yidhi mataqaanta baalka maska la yirahdo Soomaaliya, mas la yirahdo dhijiyaa jirta. Dhiji wuxuu dhogortiisa dhulka uu ku nool yahay. Siyaasiyiinta Waqooyi Bari ka soo jeeda waxay kaga duwan yihiin kuwa hadda wadanka jooga maaha inayba kasii liitaan maaha marka aqoonsi la yirahdo, laakiin ummad badan oo aan maanta magacooda meeshan kusoo koobi karin oo siyaasiyiinta bay horkacaan. Maaragtay wasiiradda Amina Maxamed aad bay u mahadsan tahay. Waa qofkii ugu horreeya oo ila taagnaa ilaa from day one marka wax soo saaray oo igu dhiirigelisay, igu tiri mataqaanaa war dibna ha u eegin. Horena u wada shaqeynay. Honorable Cabdullaahi Cali, Senator Wajir, waa ninkii barta Twitter soo dhigay oo yidhi mataqaanta daawadaas ninkan Soomaaliga uu soo saaray 20,000 oo Kenyana isticmaaleen. Barta Twitterka gaal iyo muslimba qof walba uu leeyahay nin baa ugu horeeyey, ninka ugu horeeyey wadankan daawo soo saara abuuqa lagu daawey ama lagula dagaalamo nin Soomaali buu ahaa. Haddii ninkii Soomaaliga maanta adduunka laga aqoonsay, uu ku boorinaya madaxweynaha Kenya xafiiskiisa, uu leeyahay madaxweyne iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka mataqana arrimaha mataqana gudaha, qof walba uu ku leeyahay mataqana ma annaga ayaa idinka liidana?
Si fiican.
Madaxweynaha Kenya waa kii uu yiri mataqaantaa markii abuuq uu soo baxay, waa aad baan u xuseynaa, clipkaasna wuu jira, wuxuu yidhi dhakhaatiirta ama saynistayaasha wadanka jooga waxaan idinku challenge garaynaya inaad cilmigiina isticmaashaan oo aad soo saartaan wax abuuqan lagaga hortago ama lagu daweeyo.
Si fiican. Si fiican.
Wax walba idinku qaadateen.
Aad iyo aad.
Nasiib wanaag ama nasiib darab, halkii qof ee soo saaray waxa madaxweynaha uu rabay ama adduun weyne u baahnaa ayaa noqday nin Soomaaliya. Wuxuu noqday nin Muslima. Ninkii Njoroge ma noqonin, Mwangina ma noqonin, Omondi ma noqonin, Kipketerna ma noqon, Musyokana ma noqon.
Si fiican.
Ninku wuxuu noqday Maxamed Xuseen Cabdulle. Mar magacii baaba horta laysku heestaaba. Waxaaba le mataqaantaa waa ninka Soomaaliga. How can Maxamed b The second thing is that if Mohammed made it, then waan isticmaalaynaa, laakiin inaan sii buunbuunino ma aha.
Si fiican.
Waa hagar mataqaana, waa dhagarta ay gaalada leeyihin. Markan Waqooyi Bari dadka ka yimid wayna badan yihiin Soomaalida. Yusuf Xasan of Kamukunji always supports me. Telefon buu ii soo diray, wuxuu yidhahda, "Prof, you are the best. This medicine waan isticmaalay, ani familkeyga waan isticmaalaynaa," and he keeps on taking from me directly. Markan xisaab ma laho. Dadka mataqaanta Honorable Sophia, adiga mataqaanaa wax la soo koobi karo ummadda maa dad wanaagsan ayaan leenahay, laakiin ummadda waxaan ka fiirinaa qaybta wanaagsan, qaybta yaroo mataqaanta iska daciifka ah ummadeenna way yar yihiin.
Si fiican. Fiican, aad iyo
Sidaan u badannahay gabdha iyo wiilal wanaagsan aan leenahay oo dad fiican aan leenahay. Kolley sheekh tolkiis kama jana tago. Sii wad ama soo wad, horey gadaal nin Soomaali baan nahay. Markaan caalamkaa joogo ama aan Maraykan taga ama aan Yurub taga ama aan China taga, inkastoo nin Afrikaana nahay, waan sii abtirsan kolley. Abtirkayga wuxuu noqonaya ninka Soomaaliga ahaa.
Okay. And Professor, bal horta aan u gudubno maaragtay the larger Eastern Central Africa. Haddii aad fiirisid.
Habka iyo qaabka uu madaxweyne Paul Kagame uu u maareeyey maaragtay ka hortagga caabuqan wuxuu ahaa mid aad moodid aad iyo aad yani maaragtay si fiican ayaa loo habeeyey. It has a lot of systems in it. Marka koley barta Twitterkaaga ayaan ku arkay xilli aad Rwanda ku sugneed oo maaragtay Rwandas maxaad ku mutaysatay oo yaa kuu yeertay? How was the experience? Maxaad kala kulantay?
Cabdiyow, horta koley mataqaanta waxaa la yidhi mataqaanta wixii wanaagsan dad wanaagsan ba helan. Xaalkan hadda ognahay, wadanka Rwanda waa wadanka ugu fiican Africa, uguna musuq maasuq yar, uguna mataqaan hagardaamadii dhibaatadii political stability.
Oh yes.
Maanta waa wadan aad u wanaagsan. Madaxweynaha Rwanda waa madaxweyne aad u wanaagsan. Madaxweyneyaasha kalena wuxuu kaga wanaagsan yahay, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo tiimkiisa ku yiri oo ku dhahay, haddii biladii COVID-ka ee Africa iyo adduunyada saddexaad uu helay nin Afrikaan ah, haddii ninkaas uu Kenyaan noqday, hadduu ninkaa nin Soomaali noqday, ninkaas waa in lala shaqeeya.
Cajiib.
Dowladdaas ayaa warqad qortay. Warqadda waxay u qortay panelkii biladda guddoonsiinayay. Waxayna ku yidhahdeen, "We fully support the Kenyan African scientist who has won."
Marka aan kaa dhexgalo, intaanan weli u soo gudbin Paul Kagame, bal biladaasi iyo saad ku heshay iyo meeshaad ku heshay bal inoo sheeg iyo qiimaha ee leedahay.
Axmed, horta kole mataqaana waa markaan bilada waxaa weeyaan horta kolley mataqaana waa bila sharaf. Bila sharafkana waxyaaba badan ku yimaadaan. Bila sharafkana mid Africa la iska siiye maaha, mid Kenya la iska siiyana maaha. Waa mid u dhexaysay 52 wadan. 52 wadan ayaa mataqaantaa 52 qof oo 52 wadan ka kala timid ayaa tartan ku gashay.
Oo wadamada Africa.
Oo wadamada Africa ama Asia.
Asia, wadamada adduunka saddexaad.
waxaa ku jira Ha, Latin America ayaa ku jira.
Si fiican.
Brazil aa ku jirto, Argentina, Peru, Ecuador from Latin America. Asia waxaa ku jira mataqaanta Kuwait baa ku jirtay, Philippines aa ku jirtay, Vietnam aa ku jirtay, India baa ku jirtay. Africa, I think dadkii Africa ka qayb galay way badnaayeen, laakiin ninkii ugu daciifsanaa oo aan tolna markiis aan lahayn, dowlad ka dambaysan aanan lahayn, oo la lahaa kan meel uu gaaraya maba jiraba, ninkii ayaa Ilaahay u qadaray inuu bilada hela.
Si fiican. Aad iyo aad. Cajiib.
Kiina anaa noqday.
Maasha Allah.
Marka bilada habka laysku sii waxay ahayd in la eego qofka backgroundkiisa, qofka sida uu kusoo koray, qofka xaaladaha uu soo maray, marxaladaha uu ku noolaa, xaalka intii adduunka hadda uu marayo, sida uu professor ku noqday, siduu dhakhtar ku noqday, wixii adduunka uu kusoo kordhiyey oo daawadan ka horreysay, buugaagtii uu qoray, maqaladii uu qoray, intii uu wax soo baray, intaasoo kuna dhakhaatiir wax soo bartay, maqalo badan ayaad soo qortay, wadamo badan ayaad wax ka soo baratay, adiga oo ku ka imaaday wadan sabool ah, haddana ka yimaaday ummad sii sabool ah. Markii aad markan bilada waxaa kaloo shuruudda kaloo bilad lagu bixiy waxay ahayd in daawadii qof walba uu soo saaro.
Si fiican.
Dad baa talaal soo saaray. Nin Yuhuudi ah ayaa talaal soo saaray oo South Africa jooga oon adduunka dhan uu ka dambeeyo. Gabar Polish ah oo uu qaba wasiir dowladda Cameroon madaxda ugu sarreysa, xaaskiisa oo Polish oo caddaan ah, ayaa waxay soo saartay dawooyin badan bay soo saartay.
Si fiican. Si fiican.
Nin Uganda jooga oo scientist ah ayaa isna wuxuu soo saaray dawo yar buu soo saaray. Nin walba wixii uu soo qaatay orgigiisu uu suuqa la tagay ayaa loo qiimeeyey. Marka daawadaas aad arkaysid ayaa baaritaan lagu sameeyey oo systemka la geliyey, la isugu yimaaday. Dadka systemka gelinan waxay ka kooban yihiin saynistiyaal Maraykan ka yimid, Yurub, Asia, South Korea, China, Vietnam. Sideed qof ayaa ku qaadatay 3 bilood inay ogaadaan waxaan dadkan ay soo saareen, habkii lagu soo saaray iyo waxay ka kooban tahay, muhiimadda iyo waxay leedahay, faa'iidada ay leedahay.
Si fiican.
Kolley 7 casho ayaa meel lagu xirnaa oo dadkii la fiirinayay. Waxaad moodaa toddobada casho inaan ahay aniga mataqaantaa kolley Soomaalida kolley waxaa lagu yaqaana dad geesi yalna yihiin oo isku kalsoon.
Aad iyo aad. Si fiican.
Intaba wadamadooda wadati. 28 qof ayaa soo baxday. 28 qof nin walba wadankiisa ayaa wato horbooday. Laakiin aniga wadan i watayba ma lahenba.
Inkastoo aan ahayn jaamacadihii Yurub iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Africa oo intay warqado qoreen ku lifaaqeen dhahayn Rwanda ay kamid tahay, intay warqad qoreen ku yidhahdeen ninkaas Afrikaanka ee Kenya ka soo jeeda ayaan anigu taageersannahay. Waa markii doorashada dhaceysay. Markii laysu codeynayay, codaynta koowaad waan ku soo baxay, codaynta labaad waan ku soo baxay, codayntii saddexaad oo ahayd taariikh 8 bisha 12aad Hong Kong ayaa waxaa dhacday in ay lix qof isku soo hareen. Lixda qof aniga waxaan isiri haddaaba soo gaartay meeshan, Yuhuud iyo Maraykan iyo Yurub lama ekeysan kartid, dad ay ka dambeeyaan.
Si fiican.
Adigoo iska agoon ah oo Kenya ka yimaaday oo Haddana sii Soomaali ah, Ilaahay baa ku wata, laakiin wixii Ilaahay qoray, Axmedow, oo max loo dhigaya ma laha.
Fiican. Aad iyo aad. Oh yes, oh yes, oh yes.
Wixii Ilaahay mataqaantaa qorayo. Markii la gaaray 11 sac galabnimo ayaa lagu dhawaaqay in la yidhi mataqaanaa dee wixii aan soo gabagabaynay, biladii iyo shahaadooyinkii waxaan ku wareejinay, waxaa helay, waxaa nabro noqday Maxamed Xuseen Cabdille oo Kenya ka soo jeeda.
Maasha Allah.
Ninkii igu xigay wuxuu waa nin Yuhuud ah oo ka yimid South Africa, Israeli ah oo Marayk, a billionaire, someone who came with a private jet.
Si fiican.
Anigana I used a business class supported by the panel.
Si fiican, okay.
Markaan alxamdulilah bilada iyada markaad fiirisid, shahaadada iyadana mataqaana waa tan. Waa Mid waa taas.
Masha Allah. Global Work Global Network Against Viral Diseases.
Global
Okay. Best Scientists Award.
Best Science Award, ha.
Okay, well, awesome, awesome. And
Midda kalena waa tan, it's called the winners certificate.
Okay. From the same network.
Ah, from the same network.
Department. Okay.
Marka awoodda ay leedahay marka waxaa weeyaan, waxaan awood ay leeyihin waxaa weeyaan, the winner of this is always given, the winner of this iyo waddanka uu ka soo jeedo iyo qaaradda uu ka soo jeedo is given the opportunity, waxaa la siiyaa fursad Ay iyaga ku caawiyaan in lagu dhiso biosafety and pandemic control center in Africa, in Kenya, on behalf of Africa.
Si fiican, Si fiican.
Markan they have to be invited. Waa dadkan sideedan qof. Haddaan anigu amarka siiyo oon warqad u qoro oo aan invitation aan siiyo, way imaanayaan.
Si fiican. Si fiican.
Markay waddanka yimaadaan waxay la kulmayaan madaxda dowladda, marka ayaa meesha ka jaan qaadayaan wixii la samayn lahaa. Iyo mataqaana adiga mataqaana adiga it's almost let me say a 1 billion, a billion shillings investment, laakiin oo dowlad Kenya ay leedahay ma laha.
Si fiican.
Adduun weynaha iskale si loogaga hortago dhibaato ama caabuq kale hadduu yimaado. Marka that is now where Rwanda comes in. Marka Rwanda markii ay waxaan maqasho, waxay rabtaa in waxaan si fiican loo isticmaalo, maadaama ay tahay wadan degan, maadaama ay tahay mataqaana wadan musuqmaasuq ku yaryahay, Confrontationka iyo waxa boobkana uu yaryahay, waxay jeceshahay iyo adduun weynaha ku boorinaysaa biladii Maxamed la siiyey iyo wixii daba socdaba si fiican loo isticmaalo oo aan noqonin mataqaantaa dee wixii kala boobkii uusan dhicin.
Si fiican. Si fiican.
It has to be a systemically established institution with all the facilities that can combat.
Okay. Marka martisoorka aad kala kulantay Rwanda, bal wax inooga sheeg. I mean, yeah.
Wallahi martisoorka Rwanda keliya maaha, inta wadan oon tagay kulli mataqaanta aad bay u wanaagsanayd. Aad baa lagugu soo dhaweeyey. Waxaad ba moodaa in dadka madaxweynaha Rwanda jooga iyo reerkiisa dad aad u wanaagsan ay yihiin oo ay anagu dadkeena af Soomaaliya markaan ku hadlayno dad wanaagsan inay anaga noo nugul yihiin.
Si fiican.
Martisoorkaas aad buu u wanaagsanaa. Martisoor dhiirigelin leh, walaalnimo leh, garab leh. Rwanda waxaa ka fiicnaa Ethiopia oo intaan kaftanay igu dheheen weli mataqaana dee war Soomaalida Ethiopia degan ayaaba ka badan kuwa Kenya degan. Annaga ayaa kuga faanayna. Safiirkoodiina mataqaantaa wasiirka caafimaadka uu ku yiri mataqaantaa safiirka Ethiopia ee Hong Kong joog, ninkaas anagoo naga mid yahay soo dhaweey, maadaama nin annaga noo eg uu yahay.
Si fiican.
Biladii aynu ku hoyatay. They are very proud of me. Markan Benin is also very proud of me. Nigeria oo darataa ayaa aniga ii soo diraysa telephone ila mataqaanta, "We are proud of you because of being an African and the winner."
Aad iyo aad.
Benin and Equatorial Guinea, South Africa, Djibouti, sharaf baan kaga hayaa madaxweynaha Djibouti iyo ummadiisa oo awalba aan isku dad aan ahayn, marna dadka kale iiga sii dhow.
Si fiican.
Soomaaliya iyada maba la sheegi karo mataqaanaa dee waaba mataqaanaa dee waaba waxaan nahay mataqaanaa waaba waa Waa muxdi maa la yirahdaa.
Aad iyo aad.
Waa xuduntii. moogtahay?
Si fiican, aad iyo aad.
Oo ayada shaki kama jiro.